Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada akhyaarta sharaftale. Welcome, waa Maamuwaane iyo mar kale. Ya hadaayaa soo gala, laakiin ila garay ahayd sheekada. Maasha Allah, waa idin salaamayaa. Qolalka hoose waxaa ila socda qolka VIP. Caawaleydan ku jiraa. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Salaan sare dhammaantiin. Channelkanata waa channelkeeni normally aan fadhinay, Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Haye, waa ku mahadsantihiin inta kaarka soo ceshatay xalay. Supportka xaaska isdiyaar, calaamadiina waa idiin saaray. Inta xaaska intaan ku ogaa waaba ku ogaa, intii soo bannaan baxday. Haye, soo dhawaada, welcome. Howlo badanaa soo socdaan insha Allah. Waad ogtiin ayaantan program cusub aan diyaarinownaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Howl fududeynta is top of the list, ya listigay ugu horeysaa howl fududeynta. Hadday noqoto oodasay u kala koreeyaana loo kala qaadaa haa la dhahay. Hadday noqoto dhuudhuujinta caafimaadka, hadday noqoto dhuudhuujinta insha Allah hormoonka, supportka xaaska, listiga waa dheeryahay insha Allah. Marka waa ku mahadsantihiin saa usoo ceshateen kaarka. Haye, dhiirigelino badan ay idiin soo socdaan. Waa aniga idin dhahayay xaajimacayna supportaan u diyaariyey. Soo kaarka soo ceshta. Intiina soo ceshata waa soo ceshatay, intiina kalena insha Allah soo ceshta. Yes, gabar jirta waxay tiri: "Gabdhaha aan xaaska ahayn maxaa dhaca? Ayaga support male miya?" Waa leedihiin support, laakiin dadka isdiyaarinayana xoogaa extra u baahan yihiin, extra siyaado siyaado support ay u baahan yihiin. Ilaahay la garab galo dadaalka ay wadaan iyo daryeelka ay wadaan. Aamiin yaa rabbi. I believe dadka isdiyaarinaha ugu howl badan howlaha. Okay, intay muraadkooda ka helayaan ha loo sugo. Dadka caafimaadka guud dhoodhoojinaa, quruxda iyo hanaanka, howsha xooggeedaba adinkaa iska leh, waayo ayagu waad ogtihiin mar hadduu Ilaahay ilmo u gunto way naga haraan, moodka iska galaan, ya yacaa la dhahaa, wax walba ma cuni kartid aa la dhahaa, wax walba ma samey kartid aa la dhahaa. Marka intaas yare muraadkooda helayaan insha Allah ha loo sugo, ha loo sabro. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Kaarkaana waa kusoo cesho kartiin insha Allah haddii aad tahay xaas, si markaas haddii kaarkii kale waxoogaa kaa lumay ama kolley hadda aad micnaha fahantay, kaarkan kusoo ceshta. Haye, insha Allah haddaa kaarkan kusoo ceshataan, supportka xaaji ayaa soo geli doono. Intaan gudbiye waaba gudbiye, intaan ka gaara caawa nafaqada idii soo geli doonaa. Ogaada, waa wax u baahan, I mean, waxaa isticmaali kara nafaqadan gabadheeni xaasa ee xaajigeeda uu la joogo. Okay, marka please ka fikira, maaha inaa qof walbo dumaraba uu iska dhex boodi karo. Waa waxyaabaha kobcinta dareenka ama hamada, marka gabar walba looguma talagelin insha Allah. Enjoy, kaarka soo cesho. Salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaama, waa joogaa qadka. Salaan sare. Okay, halkaas waxaan ku fasaxay qolkeenii VIP iyo kaarkii aan caawa u diraayay. Programka soo socdo kaararkaasa aada u badan doona insha Allah, hadba meeshuu quseeyo. Waxaan idinla rabaa, Ilaahay idankiisa, intiina channelka fadhido, qaybaha hoosena memberka ka ah, in aad laba xoojidaan, laba laabtaan. Allaha idinla garab gale. Kaydka kala qorshaysaan weliba sidii loo raraayo, loo raraayo, loo raraayo, nafaqo waa la jabi rabaa. Marka inaad xoogaa bal marmarka qaarkood aad kala qorqorshaysaan ayaa loo baahan yahay. Haddii Ilaahay ilmo idiin guntay, waxyaabaha qaar lama qaadanayo, waa ogtihiin aanu malaynaa, gadaalaa looga dagaa. Marka haddaa raadinaysa weli, haddaa isla tacaalka kuu socdo, isfine, iscaateyn, isqurxin, hormoon sixis, wixii kuu socdo howlaba okay waaye, hidahoobaley waaye, xilligaad ugu howsha badan tahay waaye. Laakiin intiina Ilaahay muraadka u sahlay, waxa kuu soo galaa hadda waa kate. Haddaad weli programka memberka tahay, waa kate. Just intaas la socda hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, soo dhawaada, kheyri farxad soo dhawaada. Inta iyo channelkana waxaan rabaa inuu ka dhaco vote. Ayaantaan votekan ugu bata ma dhahdeen? Maasha Allah, gudaha voteka ku naqaane, banaanka voteka ka dhacoya. Maalmahan qalqaalaa socotay. Qalqaalada socota waxay ahayd inaan soo celiyo number su-aalaha guud eh.
Reasonka aan uga tanasulaba waxay ahayd inaanan is arag ama aan ismaqal ama uuna ila soo xiriirin qof Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ama nin Soomaaliyeed, inta badan gabdhaha ila soo xiriiro, oo rude ah ama qof qaldana ama qof cara badana ama qof xanaaq badana ama qof kelmado aan munaasib ahayn isticmaalo. Okay, ilaa afkeena waxsan ka keen. Marka dadka naxariista badan leh ama hadalka macaan ama saaxiibka ii daacadda ah markay ay qalqaaliyaan waa calool jilcanaadaa. Waxaa is idhahdaa, okay, usoo celi. Haddana dhibkan ka soo maray dadkan haadayay akhlaaqda daran leh ma la soo koobi karo. Okay, dad waxaa jira xataa caytamo oo si caadi oo bareere cada adoon waxbaba u dhibin caytamo. Ama waa aragteen meesha, maasha Allah, hadallo badanaa yaalo, lagjaro badanaa yaalo. Hadalka dhexdiisa ka xanaaqo ila soo doonto ilaa nambarada laga helo waa kuwan hortiina yaalay. Hadhowna luuq iigu taariiqiyo channelkiina fadhiya isgabinaya dadkii kamid ah, luuqana xoogaa yaa labadoo dhagax kusoo tuutuuray, haddana iska cararay. Qaar inta isla yaabaan waxay duubeenayba dib u daliitaan, qaar qoraal dheere waqti iskaga lumiyaan, labada kelmadooda u horeysa markuu xoogaa ay mari waayaan iska sii daliidaa. Qofkaasi wuxuu maanta waqti dheer iska geliyey ama waqtigaas waxaa lagu qaatayna yaa timaha nafaqa marsatid, I don't know, daaqadaha xaafadda ka dhaqdeed, guriga daaradda ka xaaqdeed, dharka meeshaa dhigatid, qolkaaga hurdada kala hagaajisatid, wejiga wax marsatid, I don't know, cilaan iska shid, iska qasatid oo saaratid, digsi maraqa saaratid, maraq food waxaa iska samaysatid. I don't know. Inta ani ii baqbaq baqbaq leedahay, hadhowna adigii baqbaqdaada isla kaa tuuraayo. So 5 minutes weligaa baqbaq ha iska gelinin. Hadal haayay tiri Soomaali, hadalkii wax ku tirahay. Okay, so dadkii waa ka raystay waayahan. Haddii raysasho lagu gaduudanayo ama lagu farxaayo ama lagu madax qaboobayo, waa rayste. Hadalkaygaa ka dareemaysin, xasirkaygaa ka dareemaysin, alxamdulilah. Labadan beri ma soo celiya, nambaraa idiin soo celinaa, waaba la soo haadaaba. Waxaa u malaysaa inay ayaga cadow isku yihiin. Shib ma iska dhahdidoo weligaabaa ila soo xiriirin haddaa rabtid. Mustaqbalka Soomaalida ila soo xiriiri doonto oo freega iska rabto aa iska soo geli laheyd. Hababababababa, haddana intaa la fadhiyaa, waxaan soo geliyaa loo fadhiyaa, waxaan soo qoraa loo fadhiyaa, dadkiina looma ongolo. Waa xasuusatiin aan malaynaa markaa linkiga xataa idiin soo gelinaya, adeegyada idiin soo gelinaya, dad badanaa cara ka qaaday, xanaag ka qaaday, nervous ka qaaday. I have no idea waxaan dhaho, ma aqaano. Waa ku dambaaba haddaan xoogaa dhaho wanaagga ma idinkaga dara. Okay, hadda iyo dan waa laba fikir. Waxaan is dhahay dadka akhyaartaa sida guud kuugu xiran, sida gaar kuugu xiran, inta nabadda kula jecel, inta farxadda kula jecel, inta dhiirigelinta aad u shaqaysood u wado, inta like-ga kuu saarto, inta commentka kuugu duceysa, la tasho. Fowdaa qaadeynaa marka, insha Allah waa kusoo celceli doonaa weliba videoyada. Haddaa rabtid nambarkaas inaan u sameeyo oon u diyaariyo walaalaha su-aalaha sida freega u rabo, dabcan qofkii markaas xargaha soo goosto oo iska baloogayaaye, sabooda videoyada insha Allah, commentka soo gala, ku sibooda, iska soo celidha number. Dadku isku mid maaha. Maya maamo, ayaantaanaan ka raysanay, reer dudaa ha nagu soo deynin, mar haddayna dhaafeen ha u furin waddo kale. Anano waxaa maskaxdaada ka jeceshahay igu caawi. Hadday badata naga daa, dhiirigelinta noo wad, qofkaa la shaqaysid nafaqada iyo faahfaahinteeda u wad, sida guud noogu wad, sida gaar noogu wad. Reer dudaaya naga daa hadday badato, reer dudaaya ma soo noqonayaan. Okay, way iga raalli ahaa karaan. Walaal kale aaladaha Allah uga sahlo, TikTok albaabadeeda ha ka galaan, meeshay doonaan ha galaan. Annaga iyo duca iyo duul gaaban saasana lagu daayo, afkoo saasay tegee. Hadday dadka reer dudaaya u naxariisanayaan ee bataan, then yes. Okay, maalmahan oo dhan foodkaasaa noo socdo insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haddaa memberka tahay, qolalka hoose videoyada aada u gaagaabinaya. Summer time la galay, kuleelkii adduunka waaye.
Marka maadaama aan hadda fadhiyo hawadana, I think 29 meelahaas waa London caawa, 28, 29 waaye. So fiidiyoyada 10 daqiiqa ma ka badinayay, casharadii hoosaa bixinaya. Member haddaa tahay, carar qolka hoose ka wardoon, wixii dhiirigelina inta ka dhagayso. Haddaa of course ballan u baahanto, igu cusub tahay, nambaradan fartiinta iskaga reeb. Xilliga aad bookingkaaga baxsataad qolalka galaysaa, Ilaahay idankiisa. Please ha iska iloobinina vote-kaas. Haddaan kula shaqeeyo, haddaanu kula shaqeynin, haddii aad tahay sida guudad iigu xiran, xataa haddaad tahay qof aan u baahnayn inaad si gaara iila xiriirtid, ayaga ugu asxaanfal ama ayaga iga xakamey. Waxaad tirahdaa, "No, dabeecadaada siday tahay, jadwalkaaga siduu yahay inuu iska bedelo ma rabi, wax kugu buuqana ma rabi, nafteedan kaa soo qaadaa." Reer Dudaayo maamaa ma xamili karto, xoogaana waa weynaatay ya ilaah weyna waaxide. Reer Dudaayo, no maama, naga dhaaf. Haddaad leedahay maamaan xoogaa karti iska baarbaar, reer Dudaayo iska soo celi, aan naftirkeyga inaan ku tuutuurtaa laga yaabaa. Yaa qofkii xoogaa faraha taataago, faraha ka xir. Haye, waayahay, soo foodaya insha Allah. Marka markasta commentkaa fiirinaya, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, positiveka iyo negativeka fiirinaa. Maxaan ku kala garanaynaa? Like-ga saar haddaa rabtid inay soo noqdaan, okay? Haddaadan rabin inay soo noqdaanne, waxba like ka saarin, okay? Daaseed awalba like badan ma sameyn jirinina. Marka faraha ka qaada, gadaal u ceshta like-giina, waxba ha sameyninina, okay? Haddaase rabtid ama commentka soo gal, haddaa taqaanid sida loo soo galo. Reer Dudaay soo deedheh, haddii kale reer Dudaay hay maqashiinin dheh, okay? Ayaan taanan ka raysanay, waa ogtihiin aan umaleynaa, hadalkooda xataa ma sheegin jib. Qofkii qadka soo galo reer Dudaaya block-ga dhab, wax walba dhab. Marka qadka cusub dad ma yaqaano, okay? Qof oo yaqaana mala, brand new qad waaye. Reer Dudaayo oo kintaal kintaalaa soo geli karo. Marka think about it, haddeera hawada kasii baqooyaaba, iyakoo imaanina hawada kasii baqooya. Marka waa idin salaamaa, salaan sara idin leeyahay. Programkii waa soo cashir bixintaan wadaa. Message-yada dadka ballanta rabana waa idinkaga soo jawaabaya insha Allah. Qofkii hadda kolley joogo, qofkii kalena iska reebo dhaqso insha Allah. Ha iska iloobin magaciina. Dad badanaa arkaya maanta magacooda iska iloobay, just ballanaa rabaa leedhaha, ballanaa rabaa anima ku shaqeeyey. Detailka dhexgal, magacaaga, da'daada, dhakhtar muu tagtay, ciladaadu waa maxay. Qof arrinkiisa wax ka fahansanaa dabiib geli karo. Qof aan waxba iska fahansanayn maamaasee ku yeelaa, see ku yeelaa? Marka xoogaa information fiican siiya, haddii kale qaaban kugu soo jawaababa ma aqaani. Salaan sare, salaan sare. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Supportka xaaska miiska inoo saaran. Member haddaa tahay, qolka VIP tag, kaarka soo cesho, supportkaaga aan ku siiyo insha Allah. Ila share gareeyayaala, nafaqada diyaar waaye. Haye, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa kobcinta dareenka xaajiye macey. Hayehe, salaan saraa idin leeyahay. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ha iska iloobin vote-ka, okay? Like saar, commentka soo gal, soo daadha reer Dudaaye. Haddii kalena shib dheh, sutida u dhuuji, muudka u gal. Yaa shibay shib markay meesha dhahdo, dhowr program markaa cilaamino oo wax reer Dudaaya siboodaya la waayo, anna hora usii baxayaano ila garo. Haddii xataa laga maarmi waayo reer Dudaa lasoo celinaa, hal maalinaa siinaynaa, kulliyoon ma sii karna because waqtiga dhan ay xuubsanayaan mase xayuubsanayaan maa la dhahaa. Haye, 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 fasaxa, salaan sare. Waa inoo dhiirigelinta kale hadow Ilaahay ka raali noqdo. Haye, asalaamu calaykum.